Dadka dhahayoona car YouTube-kaaga video dambe soo dhig ay dhahaysiina, maalin walba wax soo gelinaa. Ebel maalin walba wax ma soo gelinayninba, maalin walba inaan soo geliya anoo boodboodaayo qoslaaya soo gelinaa xataa. Marka muhiimadda waxaa horta alla dilaa dhinto. Qofkii alla dilo keliya saacadiisa saacad ma loogu daraayo, ma fahmina? Mideeda kaleto, dadkan iisoo gordhinayo ilahaayo ku dileynaaho haa, ani ilaa hadda maaragtay ya qofta xikurkay ka boobi karto ma jirto. Hay dad badan ay ila soo xiriireen, qaar xaalad wax ka og, qaar oo dowladda ku jiro iyo qaar kaleba, inta way ila soo xiriireen. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Dadkii la soo xiriiraa saddex u kala qaadayaa, saddex maado oon kala qaadaya. Dad idhaheen meeshaan waa ogtaa Xayaadii waxaa ka jiro xaaladeeda iyo waxa ka jiro, adoo og oo saa ogeed lagugu sameeyey, meeshaan ha usoo laabanin, qaar idhaheen. Horta maasha Allah, aada iyo aada umahadsantihiin. Waa qaar ii dhadhawaay oo igala soo xiriira dhankii WhatsAppkeyga iyo qaar kale oona ogen waxa lii geystay oo laakiin idhahaayon Xayaad imaa meesha, meeshaadii waayey, waa kuu xiisnay iyo dowladda wax qofkaa qaadi karto malahan. Qaarka oo dowladda ku jiroon oo ay dhaheen wax qofkaa qaadi karto Ilaah uunta ma jiro ee meeshaada usoo noqo. Tan saddexaad waa qaar iisoo cagajugleynayon dhanka WhatsAppka iyo dhanka Instagramkaygaba inay iga soo qabtoon, waxay rabaan idhahaayoon, ma fahmino? Waa ku dileynaa, taakad walba meesha saaraysa waa la soconaa, cag walba meesha dhigaysa waa la soconaa, keliya waxaan sugoynaa inay nala amro keliya, ma fahmino? Horta alxamdulilah, waad mahadsantihiin sida quruxda badan lahay wax walba ii dhehaysiin, laakiin alla dilo aa dhinto. Midda koowaad, qof alla dilaa dhinto, waayo saacadeeda horta saacad ma laygu daraayo. Qofaan ka baqaayo Ilaah untan malaan, runtana Rabbiyaa jecel, ma fahmino? Runta Rabbiyaa jecel. Aniga cid bini aadanan ku taaganahana ma jirto. Haddii wax yar la gaarsiiyo iyo haddii wax kale la gaarsiiyaba, maalinteyda maalin ilama dhaafeyso. Ma fahanteena umaleyna? Taleefonaa isoo galay. Marka muhiimadda waxaa horta alla dilaa dhinto. Qofkii alla dilo keliya saacadiisa saacad ma loogu daraayo, ma fahmino? Marka maasha Allah, waayo dadka iisoo damqadeenna waxay ogyihiin xaaladda ka jirta xagga, ma fahanteen? Xaalad daaqada ii furan marka maxaa lahaa KBB waa idhi watasxa. Marka dadka iisoo damqadeen oo idhaheen ha imaanin meesha, meel xun waaye, xaaladeeda la soconaa, saa ku joognaa ognahay. Dadka idhaheen waa dad wax walba la socdo, ma fahante? Mideeda kaleto, dadkan iisoo gordhinayo ilahaayo ku dileynaaho haa, ani ilaa hadda maaragtay ya qofta xikurkay ka boobi karto ma jirto. Waa daaleysiin le amba dhaha gabadha ka cabsiiyo saan yeelo isdhaha daartiin, ma cabsanaayo. Magaalkaygii saano u socdaa, dan meesha iga soo gasho waa aadaa. 26-ka Juun waa aragteen saa u dabaaldegaya statuskeyga Instagramka waa kala socotiin iyo Facebookgeyga. Maasha Allah, mana baqaayi, ma fahmino? Anyway, taas haddaan kasii gudbo, Soomaali weyn horta inta xun Allah soo caafiyo, inta wanaagsanaa la hadlaayo. Inta wanaagsan waxaan ii leeyahay alxamdulilah, arrinta saasay u jirtay. Wax walbana waxaa fiican in laysla ogaado, ma fahmino? Oo laysla ogaado xaaladda se u jirta la ogaado. Marka dadkan taleefonka iiga soo cagjugleynayo, carle magaciisa sheeg, carle saanyeel, ani ebel hore magac ma sheegin, ma fahmino? Magacaan sheega ma jirin, cabsina igama ahin, cabsi igama ahin, laakiin ebel horeba wax aan sheego magaca ma jirin, waayo dadku way og yihiin. Qof anoona sheegina dadka wada og yihiin dadkay yihiin, ma fahmino? Anoona sheegina ogyihiin. Anyway, ani inaan dad aan ha aniga ma rabi, ma fahmino? Ilkaha inaan dad surta ma rabi, ma fahamte? Naagna markii la laho anigaa ku dileeno, gabdhaheena kuusoo direena, naagna aniga waa iskaa filana, wallaahi bilaahi aan ku dhaano niifaaniin yah, naag waa iskaa filana. Ana keliya caayaan aqaan, hadday isoo caayso ma sheegin, caytii la dhahay horta abadan ma aqaani, laakiin left to left meelaa iskaa saari karaa. Marka hadda maba loo joogaba xili iyo leesoo goldhiyo amba xili leela dagaalamo joogo, alxamdulilah. Marka saasay wax u jiraan. Waxaan halkan usoo fadhiistana waxay tahay aniga inaa.
YouTube inaa soo duuba iska daaya, ku dhex boodbooda, xataa ku dhex booda hal xabo video car soo geli, car soo geli. Adiyaa taa horta markaa idhahaysaa hal video soo geli, markaa idhahaysa adiyaa tahay, shaqsi ahaan adiyaa tahay. Hal video soo geli markaa idhahaysa inaan soo geliyo, anaa waalda waaldagayaay aan soo dhahaata. Wallaahi bilaahi, ummadan Soomaalideena ma aragte qaarkood. Marka inay raalli naqda. Marka intaasaa soo kordhay, aan rabay inaan iila socodsiiyo dadkaasi ta cayayaanka duurka ka qaalinaayo markino aan rabay inaan ii sheego. Ma fahante? Muqdishone saan aa u dhex wareegsano, waa saan, ma fahanteen? Cid cinjifoodeed saas ii saari karta ma lahan, nin walba dad oo ka dhashtay, ma fahante? Xornimo magaaladaada uu raaxaysaa leedhahay, ma fahantaa leedhahay. Marka waa mahadsantihiin. In we halaas waxaa iga keentay farxadda iyo kalsoonida aan ku qabo reerkeyga ay u keenta halahaas, ma fahante? Reerkeyga xataa intaan la gaarin, Soomaali Maxamed inta iisoo damqanayso oy dhahayso "Xayaadey, naa Xayaadey, cagta cagta saaro." Wallaahi bilaahi tallaa, waxyaabo badan aan ka hadlaynaa jiro. Xiliya wax walba leeyihiin oo loogaa hadlo. Horta muhiimadda horta aan ii sheego, waxay leeyihiin xili waxyaabaha qaar looga hadlo ay leeyihiin. Xilligaasoo ah aniga waxaa dhacday waxyaabo badan oo loogu sameeyey oo weli aan isleeyahay dadka qaar ha ceebeenin, ma fahanti? Qof walbo talo leeyahay, maasha Allah, talo walaaltinimo iyo talo waalidba in la qaato aaday u fiican tahay. Marka inaway horta waan soo laabanayaa, aniga Kenyano soo laabanaya hadduu Ilaahay idmo. Laakiin wax walba waxay leeyihiin waqti iyo wax la dhaho xaal, fahmino? Markii laga joojiyo ummadeena Soomaaliyeed oo dhibaatada lagu haayo, rafaadka lagu haayo laga joojiyo oo xornimo magaaladiina ugu noolaada la dhaho, markaas waa laga yaabaa inaa soo laabto. Laakiin intii madaxana laga istaagayo lagama yaabo inaa soo laabto. Fahantiin oo maleyna? Haddaan dhahana Kenya waan soo laabanaya, cid igama xigta ma lahan, waayo Kenya qof walbo Soomaaliya ku nool, ma fahmino? Qof walbo oo Soomaaliya oo meel walba ee degto, amba dalxiis ha u imaado amba waxyaala u imaado, waa meelay kusoo jabi degsato ee kusoo waqti qaadato waaye, ma fahmino? Marka ina wehe aniga insha Allah biidnillahi kariim waa soo laabanaya, laakiin markii wiilasheena dhibka lagu haayo iyo dhalinyaradeena laga daayo, sababtoo horaa waxaa loo yiri xaqa ma soo daahay, woo soo daahira. Haddoo soo daahana mar unboo soo daahiri doonaa insha Allah. Guriga asxaab wiilasha ila dhashteen yaa kabubuuqowoon. Markaa raali naqda cod hadduu nii soo gaaro. Marka inawe waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ah aad tale iyo waano iyo wanaag bay ila soo gasheen, maasha Allah. Aniga un siimbiri waa kaa jaltiina Soomaaliya waan ahaa doonaa hadduu Alla yiraa. Cayaanada yaaqaa iska qeqeeliyoon, wax kaloo dhaabalaane, waayo ani hadal iskuma fiicno. Hadalka haddii aan jarjarno, dadna waxay soo dheheen horta waxaa qosol iigu badneed meesha, "Xayaadii waxaa leedahay hadal iskuma fiicnin, waana soo hadleysaa," ku dheheen. Waayo hadalka caaya midna kuleelo kaaga imaanaya, xanaaqoo kaaga imaanaya, midna caadi u imaanaya. Marka horta markaa xanaaqsanta waxay aad u fiican tahay meesha inaa furfurato ee aad u fiican tahay. Anigana maba furfuraninba, wallaahi bilaahi tallaahi. Inta aan qarinaayo maalin aan soo bixinaya, waa maalintay noqoto, ma fahmino? Hadduu Ilaahay idmo. Marka wax walbana banaanka imaan doonaa, indhihiinana waa ku arki doontiin. Qof walba waxaa la indhaheedaa macalin oo ah. Ma rabo inaan arrimo iyo waxaas hadda aan ka hadlo, laakiin waqtigay leeyihiin. Haddaan leeya wax walbo waqtigay leeyihiin, waqtigoodan kasoo hadlayaa iyo waxaan markaas usoo hadli waaya dhibka jiray, wax dhan waa soo sheegayaa. Marka dadka dhahayoona car YouTube-kaaga video dambe soo dhig ay dhahaysiina, maalin walba wax soo gelinaa. Ebel maalin walba wax ma soo gelinayninba, maalin walba inaan soo geliya anoo boodboodaayo qoslaya soo gelinaa. Xataa waxa iga bedeli karta malahan. Video aa soo dhigin YouTube kaa, video ma soo dhigi karta iyada waa YouTube-ka adimaa ii furay, adi maa leh, adab daran tahay. Anoo video iyo waxaasayta usoo jeedin aa wiil inaa isoo wacda, waxay leedahay caaw video, hal video kaagaa soo geli. Wejigan waa baasaboor anaana iska leh. Cayaanada qaylinaayoona Kumatigiina ka badan, ma fahmino? Kumatigaasoo qoraysiin aa ka badan cayaano qaylinayo. Kuwa xumaanta wadana gacantayna iga qaloocanin, ani dhiilaa xumaanta kuwa rabo, ma fahmino? Xayaat Kajal ya mahadsantihiin. Marka iga raali naqda erey qalada iyo erey xumaana iyo erey wax nii jeesanaya haddaan ku hadlay. Aniga ma rabo shicibkayga amba dadkayga waxay dhibaayo in aniga aan dhibi waayoon. Marka dhalinyaronimo iyo inay qaatana ma rabo. Insha Allah wax walbana waxay imaanayaan xilligooda hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotiin, aad channelkayga usii share gareysiin oo waxyaabo badanna ay gaala soco doontiin insha Allah. Waa mahadsan.